Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Badan oo ka socotay garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ku tartamayay kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ku ciyaarisay magaca kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo kan qaranka Somaliland. Koox ka timid waddanka Kenya ayay kula marti ahayd oo ay ku wada kulmeen garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Kooxda cagta dowladda hoose ayaa furtay gool dhalinta xagga goolasha, waxaana goolka koowaad u dhaliyey Fadxi Najax oo 1-0. Qaybta hore ciyaarta ayaa waxay ku soo gebagabismatay 1-1 ay labada kooxood isla dhaaf waayeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta caasimadda Hargeysa Diridhaba ayaa kooxdiisa waxaa soo siisiyey waanooyin iyo talooyin, isagoo talooyin badanna usoo xambaariyey dusha. Kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa isbeddel sisay intii socotay ciyaarta qaybtii dambe ee ciyaarta. Qaybta dambe ee ciyaartana waxaa mar labaad gool u saxeexay kooxda kubadda cagta dowladda hoose oo ah weeraryahanka kooxda kubadda cagta dowladda hoose. Ciyaartu waxa ay ku hogaaminaysa kooxda dowladda hoose ilaa iyo haafka hore, haafkii dambe ee ciyaarta 2-1, iyada oo daqiiqadihii ugu dambeysay ee kooxda labaad shabaga taabtay Fadxi Najax. Waxa ay noqotay mid 3-1. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa noqotay ta 3-1 kaga tallaabsata xulka ka socda waddanka Kenya. Isbeddelka ballaaran ee ay muujinaysay kooxda kubadda cagta dowladda hoose ayaa waxaa ka geystay tababaraha kooxda kubadda cagta dowladda hoose, tababara Diridhaba, iyadoo ay waajibkii iyo tababarka uu siiyey kooxdaasina ay noqotay mid ay kooxdiisu waajibaadkeegii ku gudato, islamarkaana ciyaarta kaga tallaabsato kooxda Kenya 3-1. Xiisa badan oo ay daawanayeen oo ah taageerayaasha kubadda cagta xiiseeya ee ku nool caasimadda Hargeysa ayaa dhacday garoonka tan Hargeysa Stadium.
Faraxsanahay maanta inaan halkan ka soo qayb gallo ciyaarta dhex maraysa Sindo United Football iyo tiimka Maroodi Jeex. Runtii ciyaar xiisale weeyaan oo labada kooxood ee halkan ku wada ciyaarayeen waxay tuseen ciyaar wanaag. Bulshadii halkan ka soo qayb gashayna si wacan bay uga heleen. Ciyaaruhuna sidaynu ognahay waa furaha isdhexgalka. Tiimkan maanta halkan yimid ee Kenya matalaya, Sindo United Football, oo ah tiim ka ciyaara heerka koowaad ee liiga Kenya, waa runtii tiim hawshan iyo barnaamijkan ay soo galeen ku doonaya inay ku bartaan ama u kurgalaan xaqiiqda dhabta ee Somaliland. Waxaanay runtii intii muddada ay joogeen ka heleen sidii wacnayd ee loo soo dhoweeyey ee mujtamaca reer Somaliland meelay joogaanba u soo dhoweeyeen. Berina insha Allah waxay tegi doonaan magaalada Boroma oo la ciyaari doonaan tiim Boroma. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiinta dowladda hoose, dhammaan madaxda gobolka, guddigood runtii si wacan oo hagarla-aana u soo dhoweeyey kooxdan.
Galabta ciyaar aad u qurux badan oo dhex maraysa tiim ka socda dalka Kenya ee aynu jaar ka nahay iyo tiim u ciyaaraya Somaliland oo ah tiimka ay maalgeliyeen dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii ciyaar aad u qurux badan oo akhlaaq wanaag iyo farsamo badani ka muuqata ayaa ka socota garoonka Hargeysa Stadium. Waxay muujinaysaa tani nabadgelyada iyo horumarka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii hawshaa ka soo shaqaysay iyo safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Kenya waxa ay ku guulaysteen inay ku qanciyaan waddamada aynu saaxiibada nahay ee aynu xafiisyada ku leenahay iyo wakiilada in waddankii ugu horreeyey uu inoo soo diro.
Garabkayga waxaa taagan iminka khadka dhexe ee kooxda dowladda hoose, Xamse Kayse, oo ah ciyaaryahanada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo maanta ciyaar khaasatan khaasa kula ciyaariyey koox ka socota waddanka Kenya. Xamse Kayse Sultan, waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Aad baan ugu dhowahay, maadaama aan geemkan ciyaaraynay, geemkan aan waajibaadkiisa gudanay, annagoo aan sidanuun tiimka dowladda hoose, sidanay qarankii Somaliland, si fiican ugu gudanay, guul fiicanna ka soo haynay. Telefishinka Badda Casna siduu soo tabinayay warbaahinta, aad baan uga mahadnaqayaa.
Waa Khadar Cumar Balaak iyo weliba Ayaanle, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, garoonka Hargeysa Stadium.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.